Maamulka gobolka Gabiley ayaa shaaciyey amare ay ku soo rogeen goobaha la yskugu yimaado, sida huteelada lagu dhigo aroosyada, goobaha waxbarashada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo lagu amray inaan la yskugu iman muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabanta Khamiista 19-ka Maarij si looga hortago caabuqa coronavirus. Maamulka gobolka Gabiley oo Arbacada 18-ka Maarij guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus la qaatay kulan ujeeddadiisu daarnayd sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqa howlaha ka hortagga caabuqa coronavirus iyo sidii loo sugi lahaa xuduudaha gobolku la wadaago dalka Itoobiya, ayaa soo bandhigay fariimo lagu wacyigelinayo bulshada. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul gobol ahaan iyaga iyo guddiga caafimaadku ay xoogga saareen xuduudda Wajaale ee uu gobolka Gabiley la wadaago dalka Itoobiya, islamarkaana ay heegan geliyeen kooxaha caafimaadka ee ay dhigeen xuduudda, siduu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu badhasaabku bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay yareeyaan buuqashooyinka.
Guddidaa la magacaabay mooye, inaguna guddidaasun baynu inaguna kasii abuuranay oo runtii inaynu qarankeenna iyo gobolkeenna iyo dadkeena u shaqeyno ayaynu doonayna. Weliba iridii ugu ballaarneed ee Somaliland kasoo gelayeed wadamada jaarka ahi waa albaabkan inaguna fadhino, maadaama lasoo fasaxay ardaydii taladii iyo gacan ku-hayntiina ay ku hayaan. Meelaha kale la isugu imaanayaan dee la yareeyo, la badinin socodka iyo safarada. Runtii dee gobolkeenu xadku la wadaagaye, innaga laftigeenu inaynu dee yarayno.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo ciidamada laanta socdaalka ayaa gaadiidka rakaabka ku amray inay u hoggaansamaan baadhitaanada ay wadaan howlwadeennada caafimaadka ee jooga xuduudaha iyo kaantaroolada gobolka oo dhan.
Dhammaan dadka shacabka reer Somaliland ee Wajaale gelaya ama ka baxaya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Hadday yihiin public iyo private-ba, waa inay ogaadaan in la baarayo qof kasta oo Wajaale gelaya iyo qof kasta oo ka baxaya. Annaguna heegan buuxaan ku jirnaa.
Dad shakhsiyaada oo baabuurta marka la yidhahdo waa laydin baarayaa diidaya. Shaqo qaran baa meesha ka soconaysa. Shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo, ummadda waa laga qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Ha lala shaqeeyo baahda caafimaadka ee halkaa joogta.
Inaynu dhammaan awaamiirtaasi fulinayno, innakuna aynu berber taagannahay gobol iyo degmo ahaanba.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.